Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Madaxda uu ugu horreeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga, saraakiisha sarsare ee guud ahaan xisbiga, xukuumadda, wasiirada, shacbi weynaha, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan marti sharaftan isugu timi xafladdan aadka u qiimaha badan leh. Waxaan marka koowaad idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badin maayo oo kolley dadkuna uu badan yahay, wakhtiguna waa kulayl. Afar qodob baan ku soo ururin doonaa hadalkayga. Hadal badani wuu jiraa, laakiin wakhtiyo kale iyo xilliyo kale ayaa laga hadli doonaa. Marka koowaad waxaannu caddaynaynaa inaannu maskaxdayadii iyo maankayagii iyo muruqayagii aannu ku garab istaagayno xisbiga Kulmiye. Maanta laga bilaabana aannu ka mid nahay madaxda xisbigaasi. Waxaanan shacabka u sheegayaa in gruubka yagana aanu ahayn gruub ku socda qabyaalad, laakiin heer qaran aanu u soconno. Waxaananu nahay furihii guusha insha Allahu bismillaahi kariim. Haddii aan in yar ka tilmaamo asbaabta aanu uga nimi xisbiga Waddani, waxaannu ku soo koobi doonaa saddex qodob oo yaryar. Marka koowaad, xisbigaannu ka nimi waxaannu ka rajaynaynay inuu noqdo xisbi ummadda u keeni kara isbeddel, waana hamigayagii iyo himiladayadii halka maanta wax taagan yihiin in wax laga kordhiyo. Nasiib darro, xisbigaasi wuxuu noqday xisbi aan hadafkii iyo himiladii ay ummaddani lahayd baalmaray. Runtiina haddii jihadaad u socotaa ay galbeed tahay ee doogga ku og tahay oo bari loo leexdo, khasab ma aha inaad bari haddana u raacda, waa inaad taargad yeelataa iyo meelaad u socoto. Runtii maanta xisbiga Waddani dadka ku soo biiraya ama la keenayo dhowr qodob baa loo eegaa. Yaa cadhaysan, yaa caadafade haysaa, yaa maxay ahaatay neceb cid oo caytami karaya. Waa asbaabaha loo eego xisbiga Waddani maanta dadka gelaya. Aragtida xisbiga Waddani kuma jihaysna qarankani inuu gaadho horumar, ee wuxuu ku jihaysan yahay qof. Dhammaan dadka madaxda ka ah hamigooda iyo himiladoodu waxay ku soo ururtay Muuse Biixi aan la dagaalanno. Aragti ka shishaysa oo qarankan lagu hoggaaminayo oo isbeddel lagu keenayaana haba yaraatee ma taallo xisbiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay dhammaan iman doonaan kaadiriintii xisbiga Waddani ee xalaasha ahayd, ee isbeddeldoonka ahayd, ee qarankan inuu hore u socdo ahayd, inay isa soo daba socdaan baan idinku bishaaraynayaa. Runtii haddii cunfiga iyo cadhadu badato waxba ma hagaagaan. Saaxiibbaday waxaan leeyahay, garbaraar cadhaysani hadduu gooyo taladiinna, guulkiinnu dheeraa sidii geeyadii bixin. Runtii guuli kama dhowa meel cunfi iyo cadho xoogla ay taallo. Haddaynu ku noqonno, had iyo jeer xisbigaannu ka nimi markay hadlayaan waxay idhahdaan waa la isxisaabinayaa oo maxkamad baa la iskeenayaa. Waxa fiican inay ummadda u sheegaan inta la joogta ee 6dii sannadood ee qarankan xisbiga Kulmiya hoggaaminayay qalinka haysatay ee ummaddan hadimada iyo hagardaamada weyn u geysatay inay hormood ka yihiin xisbiga Waddani. Guddoomiyuhu ha sheego, iyagana ugu horraysiinaya cidduu maxkamadda saarayo. Runtii waxaan bulshada ku guwaabinaynaa oo aannu u bandhigaynaa aragtidii siyaasiga ahayd ee qarankani lahaa xisbigaasi inuu ka leexday. Doorashadii way soo dhowdoo wax yar baa ka hadhay. Waxaannu ku kalsoonnay doorashadan inay tahay tii ugu caddaaladda badnayd, sababta oo ah waa doorasho dadku tirsan yahay. Goob kasta waxaa la garanayaa inta coda yaalla. Marka iminka komishinku soo saaro maxay ahayd liiska, waxaa la samayn karayaa mala awaal fiican. Xisbigaannu ka nimina ma niyad fiicna runtii, waa ragoo way xisaabtamayaan, waxaasay isu geynayaan, waxay ku tala galeen meeshii ay muran iyo qiiq ka keeni karaanba inay ku tashadaan. Taladaasina waa ta keenaysaa in golihii dhexe ee 400 lagaga seexdayna subaxdii 900 noqdo, doorashooyin dhacay oo la hambaliyeeyeyna gelinkii dambe lagu noqdo, liisas boqolaalo guddoomiyuhu magacaabayna maalintii dambe laga noqdo. Waxaasoo dhammi waxay tilmaamaysaa hoggaan leexday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.